Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Weyn ee hadda miiska saaran. Ugu horreyn waxaynu ka hadli doonnaa Hindiya oo mar kale weerar soo qaaday, durbaba Bakistaan oo sheegtay 25 diyaaradood inay soo rideen, xuduudda oo la sheegayo in hadda aan idinla hadlayo madaafiic la isdhaafsanayo, wasiirka gaashaandhigga ee Hindiya oo hadlay iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo isaguna hadlay. Xaaladda guud meesha ay wax marayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa hadda oo aan iyadana aan idinla hadlayo ciidanka Israa'iil oo isticmaalaya helikobtaro iyo qalab kale ayaa burburka ciidankoodii guryo kusoo dumay markii miino lagu qarxiyey Rafax ayay kasoo bixinayaan mid mid. Alqasaam waxay sheegtay waxa meesha ku jira inay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Israa'iilse maxay warow ka soo saartay sheekada? Iyana hadday socotaa ay miiska saaran tahay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Iiraan iyo Israa'iil oo isu hanjabay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo Iiraan u hanjabay iyo taliyaha ciidanka cirka oo jawaab la mida midda uu isagu sameeyey isaguna u hanjabay. Haddaba saddexdaa qodob ee muhiimka ah ayaynu barnaamijkeenna ku falanqayn doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Hindiya ee Bakistan iyo midda Iiraan iyo Israa'iil hanoo dhinnaadeen. Waxaan ka bilaabaynaa Gaza. Hadda xaaladdu waa sidee? Haddaba warar soo baxay saacad ka hor waxay sheegeen in la gaaday ciidanka Israa'iil, guri ay ku jireen lagu dumiyey oo markaa ay halkaa ku baaba'een oo markaa nagta looga saaray. Alqasaam waxay sheegtay wixii guriga ku jiray waxay disho iyo waxay dhaawacmaan oo guryihii shubkii uu ku dul habsaday ay noqdeen. Durbaba waxaa meesha soo gaaray erokobtaro iyo ciidan xoog leh oo u soo gurmaday ciidankii hore. Waxaa halkaa iyana mar labaad ka dhacay dagaal oo hoosta layska galay oo si fiican dhagaha laysaga garaacay. Warkaasu waa Alqasaam iyo wixii ay ka sheegtay wixii dhacay saacad ka hor. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa isaguna soo xigtay warar dhinaca Israa'iil iyana ka yimid. Haddaba waxaa la sheegayaa warbaahinta Israa'iil waxay xaqiijiyeen oo ay sheegeen in askari ka mid a ciidankooda uu dhintay iyo tiro ciidanka Israa'iil ka tirsan inay dhaawacmeen kadib markii la qarxiyey oo uu burburay dhisme gudihiisa ay ciidanka ku jireen deegaanka Rafax, koonfurta marinka Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil inuu dhintay, kuwo kalena weli laga soo dhex goobayo oo laga soo saarayo burburka gurigii la qarxiyey oo ay hoostiisa galeen. Haddaba waxaa la arkayay diyaaradaha helikobteriska ah oo halkaa ka daabulaya waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay koonfurta marinka Gaza, waxaana la geenayay cisbitaalka la yidhaahdo Barazilai oo ku yaala deegaanka Casqalaan ee Israa'iil gudaheeda ah. Haddaba wararku waxay intaa ku darayaan in tirada askarta aan hadda si dhaba loo garanayn meesha wax ku noqon waaye. Warbaahinta Israa'iil maxay sameynaa? War hordhaca hal askariyaa dhintay dhehen, laakiin cadad lama sheegin. Tiro ciidanka Israa'iil ah ayaa dhaawacan, waa la daabulayaa ilaa waxaa la geynayaa Casqalaan, cisbitaal ku yaalo oo la yihahdo Brasilia la yidhahdaa. Halkaasaa diyaaraduhu kusii wadaan. Nimankii Alqasaam ah nimanku say u galeen guriga inta miino ugu xireen, nimankanu markay soo galeen ay iska soo buuxiyeen ayaa hal mar miinadii u taabteen gurigii. Marka shub awalba iyagu ay duqeeyeen oo dhin yar iska haystuu ahaaye, hal maruu isa soo cuskada gurigii oo dhan. Markaasaa nimankii lugaha ka firig firigsiinaya wixii nool, wixii kalena waa tagtay. Halkaas musiibaa maanta ku qabsataa laleeyahay. Nimankii si fiicana dhagaha looga garaacay, hawshaasu halkaas ayay martay. Marka wixii arrimaha kasoo kordha barnaamijyadeeda soo socda ayaynu bal ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaan idinla hadlaya helikobtarada Aljaziira waxay leedahay helikobtaraa meesha iska daba wareegaya, dhaawacyadii la qaadaya. Marka sheekadaasu wixii soo kordha waa arki doonaa.
Arrinka kale xiisaha leen idiin hayaa, nimankii Hindida ahaa way soo laabteen, mar kale ayay maanta weerar soo qaadeen. Laakiin maxaa ka raacay mar kale haddana? Nimanka Bakistaaniyiinta niman caadiya maaha. Nimanku markay soo qaadaan banagtee ka saarayaan. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixin telefishinka Asharq Al-Awsat uu qoray. Wuxuu leeyahay Bakistan waxay soo riday 25 diyaaradood oo drone ah oo weliba nooca Israa'iil ay samaysay ah oo Hindiya ay ku soo weerartay Bakistan. Marka waxaa la sheegayaa mid ka mid a daroonadaasi ayaa waxa ay wax ku dhufatay goob military oo ku dhow deegaanka la yidhaahdo Lahore. Ma ujeedaa? Saacadihii lasoo dhaafay dronesay soo bilaabeen. Diyaaradihii dagaalka sootii la qararamsaday, Rafale iyo Sukhoi 30 kii Ruushka iyo wixiisoo lama ridin. Hadda drones, Israa'iila drone waxay u keentay Turkisoo xaggan laguma sheegin, iyaguna drone ay u keeneen. Markaasaa dadkaa la wareysanaa, maogtahay. Marka weriye la yidhaahdo Cabdiraxmaan Madar oo Aljaziira u jooga Bakistan oo agaasimahoodii ah ayaa dadka wareysanaya. Markaas waxay leeyihin diyaaradaha drone-ka meel walba ayagaa ku firirsanaya. Meesha Gaza miya? Gaza oo maaragtay oo iska masaakiin oo Israa'iil drone-keedu saas isaga dhex wareegaya miya? Meeshaan Israa'iilaa samaysay kulaha soo direen dheen. 25 alla cunayo lagu leeyay, 25 diyaaradood oo drone ah halkaasay ku tageen. Marka waxaan leeyahay hadda aan idinla hadlayo, wariyaha Aljaziira wuxuu leeyahay waxaan haynaa xog ku saabsan xuduudka in laysku dhaafsanayo rasaas iyo madaafiic. Nimanka Hindida ah marka waxay diyaaradihii drone-ka ahaa waxay dhibaato gaarsiiyeen. Marka dad ayaa dhintay Bakistan gudaheeda, dadna way dhaawacmeen. Iyaguna diyaaradihii sida shimbirihii oo kale looga soo daadiyey. Wasiirkoodii gaashaandhigga marka hadlay Hindiya wuxuu yidhi annagu in xaaladda looga sii dara ma rabno yidhi. Haye, sootaa mar labaad weerar soo qaaday, awalaa inta lagu jabshay aa soo noqotay. Marka xaaladda in looga sii daro ma rabno, laakiin haddii Bakistan ay markana soo aado waa iska dhicinaynaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa isaguna hadlay. Wuxuu yidhi wax kasta ha nagu qaadatay, dadkeena iyo dalkeena waa difaacaynaa, nimankan meelaa saareen ay dheheen. Haddaba marka wariyaashu waxay leeyihiin waxaa laga baqayaa maadaama laba weerar oo isxigxigay Hindiya ay soo qaaday oo Bakistaannu ay difaac ku jirto, markan inay tahay markii Bakistan markeeda inay weerar qaadi doonto saacadaha soo socda, Bakistan inay iyaduna weerar ku qaadi doonto Hindiya. Taasaa maaragtay aada looga baqayaa uu leeyahay wariyaashu ay ka sheekaynayaan. Marka waxay leeyihiin xiisaddu way kacsan tahay, diblomaasiyadduna aaday u xoog badan tahay. Madaxweyne Trump wuxuu u xil saaray arrintaasi inuu xalliyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, islamarkaana sii haya xilka la taliyaha ammaanka qaranka. Labada dhinac ayuu wada hadallo la yeeshay, xaaladda in la qaboojiyo. Saas waa la qaylinayaa, laakiin nimanka Hindidu waa hari laayihiin, waa quusan laayihiin. Awal shan diyaaradood aan laga cunay iyo lix waxay ahaayeen ma garanay, maalin hore barnaamijkaa kusoo qaaday. Maanta maxay maraya? 25, 25 ay dubteen nimanka Bakistaaniyiinta. Sheekadii weli way socotaa, miidiyii waa laisku tuuryeena. Nimankiinaan dabka caabuda, nimanka dabka caabuda maarad, nimankeena nagtaadi ka saarayna. Ayaguna waxay leeyihin annagana waa idin soo qabanaynaa argagixisay, annaguna dhagaadi ka garaacaynaa. Marka sheekadu cirkaasay maraysaa. Haddaba xaalkaasu isaguna waa nusan yahay. Marka wixii soo cusboonaada isaguna soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, ha iloobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV si aad u hesho mar walba wararka aynu soo gelino. Haddaad dhanka kale Facebooka nagala socoto, pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, aad nagu cusub tahay, follow garey si in badan oo naga mida barnaamijyadeena markaan soo gelino ay u gaaraan, adigana aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.